Wafdi ballaadhan uu hogaaminayo madaxweynaha qaranka Jamhuuriyadda Somaliland, Mudane Muuse Biixi Cabdi, oo safar shaqo ku marayay gobollada bariga Somaliland, ayaa gaadhay magaalada Oodweyne ee xarunta gobolka Daadmadheedh, waxaana ay shacabku si ballaadhan ugu soo dhoweeyeen magaalada Oodweyne ee xarunta gobolka Daadmadheedh. Shacabka ku dhaqan deegaanada uu marayay wafdiga madaxweynuhu ayaan u kala hadhin soo dhoweynta ay u samaynayeen madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland, iyagoona luulayay calanka Jamhuuriyadda Somaliland, caleemo qoyan iyo boodhadh uu ku xardhan yahay sawirka madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland iyo sidoo kale calanka xisbiga Kulmiye. Markii uu soo gaadhay magaalada Oodweyne ee xarunta gobolka Daadmadheedh, ayuu socod lug ah ku soo maray waddooyinka waaweyn ee halbowlaha u ah magaalada Oodweyne, islamarkaana ay iskugu soo biyo shubteen barxad ballaadhan oo loo diyaariyey in lagala hadlo shacabka ku dhaqan magaalada Oodweyne. Waxaana ugu horreynba halkaasi ka hadlay islamarkaana munaasabadda furay madaxweynaha qaranka iyo wafdigiisana ku soo dhoweeyey mas-uuliyiinta degmada Oodweyne, maamulka gobolka Daadmadheedh, wasiirka wasaaradda xanaanada xoolaha iyo reer miyiga iyo mas-uuliyiin kale. Waxaanay madaxweynaha iyo wafdigiisa ku soo dhoweeyeen gobolka Daadmadheedh, taasi oo ay u heelanaayeen madaxweynaha Somaliland, islamarkaana ay sheegeen inay heegan u yihiin madaxweynaha qaranka iyo xisbigiisa Kulmiye.
Mudane madaxweyne, anigoo ku hadlayaa afkii gobolka, waxaan kugu soo dhoweynayaa gobolkii Daadmadheedh oo ilaa xalay ilaa saaka loo ciyaar iyo dabaaldeg lagugu diyaargaroobay. Sidii aad arkaysay ee quruxda badneed ee gobolka Daadmadheedh kugu soo dhoweeyey ayaan runtii shacabka gobolka Daadmadheedhna uga mahad celinayaa sidaa milgaha iyo sharafta iyo quruxda leh ee madaxweynaheennii Jamhuuriyadda Somaliland aynu u weyneynay, aynu u karaameynay iyo wafdidii la socotay.
Ku soo dhowow gobolkaagii, gobolkii halganka, ku soo dhowow, madaxweyne.
Mudane madaxweyne, afar qodob un baan halkan anu kaaga sheegayaa. Soo dhoweynta ilaa Burco, ilaa Oodweyne, ilaa Ceergaabo aad kala kulmaysaa waxa weeye tii lagu yaqaanay Garxajis, gobonnimadii Garxajis ayaan kugu soo dhaweynaa, qodob koowaad.
Waa magaaladii halganka, waa magaaladii aqoonta iyo caqliga, waa xooggii Somaliland. Markaan leeyahay waa xooggii Somaliland, xoogga Somaliland dee waa Habar Yoonis. Habar Yoonis xooggeeduna waa Oodweyne iyo caqligeedu iyo cumaamadeedu. Markaa taa ku soo dhowow. Haddii aad doorashooyinkii u daahfurayso, doorasho nabadgelyaa oo aan cadiifad lahayn baanu wax kaala qabanaynaa. Hadday difaaca qaranka tahay, waanu ku garab taagannahay. Hadday siyaasadda dalka taad ku hoggaaminayso iyo ciddii aad waaceen inoo moodo ay tahayna, waxbaanu kaala qabanayna, waanu kugu garab taagannahay.
Mudane madaxweyne, halkan waxaan ka caddaynaynaa gobolka Daadmadheedh haddaanu nahay difaaca dalka inaan ku garab taagannahay. Qarannimada Somaliland waa muqadis, waanu difaacaynaa. Aniga walaalkay Laascaanood buu ku dhintay, anna diyaar baanu ahay anigoo naafaa dalka inaan ku dhinto, madaxweyne.
Waxaanu leenahay, sidaa laguu sheegay, kuwa meelaha barabagaandhaha ka shumeeya, madaxweyne, eele walba Garxajisa, dee annaguba Garxajis baanu nahay. Waa kaa caaqilkii hore yidhiyo, waa adigaa arkaya sidaanu haddii Eebba idankeeda leeyahay kuugu taagannahay.
Madaxweyne, waa lagu soo dhoweeyey saaka gobolka Daadmadheedh. 4tii habeennimaanimi siday u kaceen iyo siday u istaageen iyo sida qalbi furnaanta ah iyo sida maxay haytay caloosha ah iyo sida laguu rabo iyo sida weli laguu doonayo.
Halkan waxaa, madaxweyne, ka dhacay qiraal wixii xukuumadda Kulmiye aad madaxweynaha ka tahay ay u qabatay gobolkan Daadmadheedh. Waxaa la yidhi gobtu way meecaaddaa ma liicdee, wixii aanu lahayn waxbaa ka soo ifaya imanka. Ma qabo in gobollada kale looga eexday sida musharaxa madaxweyne ku-xigeenku yidhi oo looga badiyey, ee waxaan qabaa intii kaga soo hagaagtay wixii loo qaban lahaa inay qireen oo sidii dhaqankoodu berigii hore ahaan jiray. Annagu waxaanu aaminsannahay marka aad man laa yashkuru innaas laa yashkuru illah, waa tiri, markaad ku mahadnaqdo waxaa ku soo gaadhaa ciddaad u mahadnaqaysaa inay ka sii badinayso.
Doorashadu insha Allah biidnillahi alkariim way inoo dhacaysaa, si wanaagsanna way inoogu dhacaysaa oo qurux badan oo waafaqsan xeerarkeena iyo shuruucdeena. Natiijadana insha Allah biidnillahi alkariim waxay noqon doontaa midaan muranba lahayn.
Waxqabadkii dowladda ay ka sheegteenna aad iyo aad baan ugu mahadnaqaynaa. Haddii dadka wax la taro, Dee dowladda qaranka ee madaxweynuhu maanta halkan fadhiya waxaa loo tarto waxa weeye inay qarankeeda wax tarto, inay qabiil wax ku tartana maaha, dee qarannima wax ku taraysaa. Halla waa inaynu ogaanaa qarannima ayna wada deeqda, wax kaloo ina deeqa ma leh.
Hargeysa markaa joogay dee gobollada bariga waxaanu haystay waxyaabo dhibaato weyn ee ka taagan tahay. Ididilo weyn baa gashayoo dee ilaa Ceerigaabo waxaan filayaa inaan dariiq isbuusa socon doono. Reer Daadmadheedow, waxaan u malaynayaa horta dawlad ahaan dee wax badan baan qabannay, buuggii aan qorannay wax ka badan baan qabannay, laakiinse waa la wada qarsanaya, waxba dhaqa meel kastaba ay leedahay. Laakiinse idinku waxaad ku cajiib ku noqoteen, dee waxaad qirteen wixii la idiin qabtay. Badanka kuwa kale way qarsadaan, iyo in kale waxaan qiran lahay dee inaad inanka abtiga u tihin idinka idin exday, labadaasaa kala saari kari lahay.
Dhanka kalena madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Mudane Muuse Biixi Cabdi ayaa u mahadnaqay shacabka ku dhaqan magaalada Oodweyne ee xarunta gobolka Daadmadheedh sida diiran ee ay u soo dhoweeyeen islamarkaana ay ugu qaabileen magaalada Oodweyne.
Inay cuqaashii halkan ka hadashay iyo odayaashii reer Oodweyne waxay maanta sheegeen oo ay xaqiijiyeen in saxalkii iyo is-afgarawaagii iyo khilaafkii baryahan dhex socday xisbiyada ee soo gaadhay shacbiga meelay joogaanba in maanta arrintaasi laga gudbay oo ay dabayda ka dhex saartay oo dadku sidoodii hore yahay oo aynaan dib ugu warwarayn qabaa'il ay u gubto siyaasadda iyo isqabsigu. Aada iyo aad baa u mahadsan tihiin sidii quruxda badneed arrintaa uga hadasheen. Markaan intaa taa ku soo koobo oon hadal dambe in doorashaduna halkeeda tahay, dadku waxay isu yihiin isu ahaan doonaan ee jirana ururadu aanay saxal dhex gelin dhallinyarada. Doorashada waxaan ku darayaa waxa waa dimuqraadi, ninka codka badan baa helaya. Gobolka Daadmadheedh siyaasiga ku abtirsada ee doorasho doonaya ee wax kala ku dara ama calacalama faraafur, waxaan leeyahay maanta dhibaatooyinka jira waynu ogna. Qarannimada la idinka biqi maayo. Qaranka idinkoo aan weyni weydaan, qaranka aad dhisi weydaan, dee yaa dhisaya kalaad kusii daynaysaa. Markaan Daadmadheedh joogna la hadlayo reer Daadmadheedh, ereyada qaarkood ka soo yeelaya saxaafadda ee siyaasiyiintu wadaan doonaya inay tilmaanta dadkan qaataan, dee anigu waan garanayaa, ka yeeli maayo. Laakiin dhallinyaradu dee waxaa run bay qaadanaysaa. Maanta qaranku wuxuu u baahan yahay waa difaaca iyo sharaftiisa in la soo celiyo. Doorashada waxaynu u qabanaynaa nin walba wax tirsanayaba inuu ku bogsado oo aynu foodka ridno oo kasoo baxa aynu wada raacno oo waxa aynala gudboon maanta inaynu yeelno darteed baanu doorashada u gelaynaa oo waxaasoo xoola iyo kharasha lagu bixinaya. Taasina iyo naga qaldame maaha hebel soo baxa, khilaaf dhexdeena baynu ku saareen, ninkii cawday baynu ku saarayna, ninkii dumarkii carruurta colaad geliyey ee waa layna diiday ee waxba laynooma ogola waa lay maya tukawan baynu ku daweynaynaa. Taana intaasaan dhigay. Mahadnaqiina loo sheegay dowlad ahaan Maxamed Kaahin baa sheegay awr laba la siiya kufaan male, war waa waajib loo diray uun. Waxaan leeyahay waa dhaamkaa ku badan halka biyaha in badan baa laga doonay, lacagta Ooduna biyada ku baxday ee hirgeli weyday ilaa 2 milyan dhadhowey kan hirgale maahe. Intaana waxaynu ku murmanay maalin walba waardhaam aan qodno iyo meya ceel hala raadiyo. Waxba ma aha, dadku inay biyo helaan baa badan. In badan halkan anigu baa waxaan ogaaday biyaha in laga soo dhaamiyo Burco. Dalka waxaa lagu qaybiyey horumarinta meel walba waxay baahan tahay. Kii cagaf baahire beerbeeraya ee roob haysta odhan maayo sida oo qoloqolo ugu qaybiya biyaha. Meesha haraadan biyaa la siinaya, meesha xoolo badan xoolaa dhaqdaan, xoolaha dawadooda iyo dhulka oo loo xidho sida maaragtay seeraha Burcoo kale oo dhulka uu ka dhaqmaayo oo Hargeysi diiday oo imika leeyahay seeraha Burcoo kalea noo xidha, soo idinkii diiday ka dagaalamaya xabadda lagu riday. Marka waa in seeraha sameyn qolo waliba waxay u baahan tahay in loo sameeyo wey. Ilaa reebel baa waxaa loo sameeyo maaha. Kabadda jooga kalluun buu u baahan yahay, wuxuu u baahan yahay climate-ka uu joogay ee kululayn badan in la siiyo, electric badan oo uu qaboojiya joojiyo oo carruurtoodu marku noolaan karaan 45 digrii markay garaacayso. Ciddii ku nooliba ilaan qolo gaari meel kuma noole, hawdka qolo gaari kuma noola, Badda qaar kuma noola, beeraha kuma noola. Marka waxaan leeyahay, wax biyo loogu exday ma jiree, dee halkani waa oomane, riigiina wuu gaari waayey, dhulkana biyo kama dhowa. Magaalada Oodweyne biyolaan bay u horumari weydeen, magaalooyin biyo lagu horumaray Burcaa looga soo dhaamayey, see loogu noolaan karaya lixdantaas? Markaa waa waajibna furan dalkana in saa loo kala yaqaano, duruufahana loo kala eego. Maanta sidaa noo soo dhaweyseen waxay beddeshay fikrad badan badan oo la qabay. Codku waa halkiisa, waa laba tiim oo tartamayo, mid walba adiga yahay. Way naga xumaato qurquro iyo waxbaa weliba dhallinyarada isla waa mutacalimiin oo baalkan yar eegta ee shaydaanka ah ayay waxay ku soo daynayaan waxaan dadkuba kala geyn oon suurtagal ahayn bay sii daynayaan oo dadku maqlayaan. Marka maanta soo dhaweyn may ahayn, waxaa samayseen saxalku inuu ka baxa Somaliland oo dhan. Dee waa talaa aad goor dambe qaadateen, inaad mar hore qaadataan bah. Waxaa ka saarteen qaranka cadowgiisa inaad tustaan sheekada laga sheegaya jiidda daret wax ay geeyaan oo ay ab iyo isir u ahaayeen midna inaanay ahayn. Labadaa haddaa maanta caddayseen, hogaamintii qaranka difaaciisa iyo wanaaggiisana inaad hogaanka qabtaan ood horu dhaqaadaan baa laga rabaa. Siyaasiga doorashada doonaya taasunbuu ku xidhaanaya, taasaanu raacaya insha Allahu. Intaasina way noo horgelaysaa. Ninka ku meermeeraya doorasho la qaban maayo kan la qabanayo hameermeeri. Maalin ay naga adagta doorashadu oo aynuga taagi darrayn dhaqaalaheeda dhibteeda ma jirin, laakiin inaynu ku midownaynu doorashada u qaban aynu cadowgooda ugu qoosgeyno. Marka ayaan qashqashaadda mariga daba keenin. Mar labaad waan idin mahadnaqayaa odayaasha iyo degmadoo dhan, gaar ahaanna waxaan u mahadnaqayaa habaryarahay.
Maxamed Siciid Gaxnug, telefishinka Horyaal.
Ayaa la Cige Ducaali Bukhaari, telefishinka Sahan, Oodweyne.